Maamulka degmada Beledweyne ayaa hay-adaha samafalka waxa ugu baaqay inay caawiyaan dadkii ka barakacay fatahaadihii uu sameeyey webiga Shabeelle. Wariyahayaga magaalada Beledweyne inooga soo warama, Maxamed Cabdi Baadil, ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli webiga Shabeelle uu fatahaad ka geystay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ayaa dadkii ka barakacay fatahaadda webiga waxaa soo wajahday xaalad nololeed oo aada u adag, waxaana ugu daran biyo-la-aan baahsan oo haysta dadka barakacyaasha. Maamulka degmada Beledweyne iyo xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo ka duulaya arrintan ayaa maanta waxa ay biyodhaamin u sameeyeen dadkii ka barakacay xaafadda Holwadaag, kuwaas oo deegaansaday galbeedka magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiintan ayaa dadka barakacyaasha waxa ay u geeyeen ilaa iyo dhowr booyadood oo biyo macaan ah. Ugu horeyn, mid ka mid ah barakacyaasha oo la hadlay TV-ga Somali Cable TV ayaa hay-adaha samafalka waxa ugu baaqay in ay la soo gaaraan gargaar deg deg ah.
Ajmaciin. Maanta waxaa na soo gaarsiiyey deeq biyo maamulka degmada oo guddoomiyaha degmada ugu horreeya, xildhibaan, guddoomiye ku-xigeenka degmada Wardiyaa soo dhiibtay, laakiin waxaa noo keenay maamulkaa noo keenay guddoomiyaha degmada Beledweyne iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo xildhibaan maamulka Aadan oo kala dira a taqaanin. Waxaan mahad u celinaynaa annagoo aad ooga qabna biyaha baahidooda xoog badan ilaa shalay iyo maanta aan wax ku samaysana aan weysaneen. Waa mahad weyn madaxdeena sharafta leh oo maamulka noogala soo qaybsa dadweynahooda meeshaas ku dhabaataysan biyaha u keenay. Dowladda ee Hirshabeelle ee intii maaragtay jidka naxariis ku taallo oo korkooda ku jirtana waxaan ka codsanaynaa, biyaha waan u baahannahay, raashiin waa u baahannahay, oo sanadkan beerihii waa naga xumaadeen, jiraa gashay al'aanna hataa biyihii ayaa socdoo dhibaatada bad.
Gudoomiye xigeenka siyaasadda iyo amniga degmada Beledweyne Maxamuud Cali Maxamed iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhici Soo Dhuubo iyo xildhibaan Aadan Faarax Cabdi Kala Dire oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa dowladda dhexe iyo hay-adaha samafalka waxa ay ugu baaqeen in si deg deg ah ay dadkan gargaar ula soo gaaraan.
Meelaha lagu qaxayn, insha Allahu Ilahay idinkiis, maanta hadda waxaan ku sugannahay galbeedka Hiiraan. Shalayna Ceel Jaallaan joognay. Shalay Ceel Jaalle biyaha lagu shubay, seefaa shubaysay. Maantana insha Allahu Ilahay idinkiis waxaa shubowhaya Wardi. Kuwa kaloo hadda degmada Beledweyne ku suganna sidaasoo kalena ay usoo jawaabaana Ilaahay ka rajaynaynaa.
Maanta waxaan joognaa xaafadan Howlwadaag, qayb ka mid ahaan joognaa. Xaafadihii biyihii waa looga soo baxay. Hadda meesha aan joogno, muxuu ahaa, ii sheeg, ilaa 100, muxuu ahaa, 100 tilaabo camal ay hadda u jiraan xaafadan, way ku soo dhow yihiin. Meeshii maaragtay oo suuqa xoolaha, suuqa Kabalays la dhihi jiray, waa soo gooyeen. Waddadii maaragtay Xamar iyo Beledweyne isku xiraysay ay soo dhaafeen. Haddaan waxaan joognaa kaamam oo maaragtay meeshii oo kasoo shiilow ay kasoo wada kaceen, insha Allahu biidni Illahi alkariim. Ummadda waxaan u sheegaynaa dadkaas aaday u dhibaataysan yihiin, dhibaatada meel walba iska dhacday. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shalayna waxaan joognay oo biyo ka shubaynay, seef ka shubaysay, muxuu ahaa, ii sheeg, Ceel Jaalle. Marka maantana Wardiya insha Allahu meeshaan ayaa maaragtay laba noogu deeqday, laba fuusta noogu deeqday. Marka insha Allahu hay-adaha waxaan u sheegaynaa, hay-adaha caalamiga ama lookalada waxaan u sheegaynaa ummaddaas oo Ilaahay maaragtay makaniyey inay wax u qabtaan ayaa insha Allahu aan rajaynayna haddii Ilaahay ogolaado.
Marka waxaan rabnaa in hay-adda Wardi keligeeda aan lagu sii daynin oo hay-adaha gobolka joogan ay ka qayb qaataan biyo dhaaminta iyo dhammaan dadkaas wixii ay u tari karaan oo karaam ah. Nolosha aadanaha waxaa ugu horeeya waa biyo. Qofka hadduusan biyo helin waa meesha midnaa ugu dambeyso. Marka waxaan rabnaa dadka in lala soo gaaro. Sidaad u jeediin, waxaan hadda arkayna dad geeda iskaga hoos jiro oo dharkoodii geedaha saaranayo oo bacyo aan haysanin. Waxa ka jira Beledweyne wax la daawan kara ma ahan, waa wax dhibaato aad u weyn waayo. Qof gurigiisii, muxuu ahay, hoygiisii, alaabtiisii, sariirihiisii biyo ay qaadeen, caruurtiisii asigoo ilkaha ku wata halkaan imaaday oo aan waxba haysanin. Marka waxaan leenahay hay-adaha gobolka degan inay ka qaataan kaalin weyn ay ka qaataan. Maamulka gobolka wuu dadaalay iyo kan degmadaba waa iyagana sidoo kale waan ugu mahad celinaynaa.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.